Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago laba qodob oo aada muhiim ugu ah qofka doonaya inuu noloshiisa isbeddel ku sameeyo. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa, oonay inta badan dhalinyarada badani dhaadanayn, in aad noqoto qof mar kasta diyaar u ah isbeddel inuu sameeyo, ku qancin meel keliyaata. Haddii aad ku qanacdo meel keliyaata inaad joogto nolosha, waxaad la kulmi doontaa niyadjab fara badan baad la kulmi doontaa, waayo mar kasta waxaad dareemi doontaa in aad taagan tahayuun meel isla meeshiiyuna aan ku duwanayn meel yacnihii halkii hore aad u taagnayn. Waxaad dareemaysaa inaanad wax achievements aanad gaadhin oona tallaabo hore u qaadin. Laakiin mar kasta oo aad tallaabo hore u qaado oo waxa weeyaan aad dareentay in aad kortay oo ay wax ku kordheen, khibrada ha ahaato amba ha ahaato wax kale oo aad adigu ku dareemaysid, waxa weeyaan farxade oo wanaagsan, waa mar kastoo niyaddaadu degayso. Qodobka waxaa raacaya qodob aada muhiim u ah oo saldhig u ah horumarka shakhsiga la sheegayaba. Qodobkaasina waxaa waa cibaadada. Haddii aad markasta joogtayso tukashada salaada waqtigeeda, waxaad noqon doontaa qof ka dheer caajis, waxaad noqon doontaa qof yacnihii ka fog guuldarrooyin, waxaad noqon doontaa qof ka fog niyad jab, waxaad noqon doontaa qof ka fog waxa weeyaan caloolyow iyo isqoomamayn. Waayo waxa weeyaan salaadu qofka way dahirisaa, ruuxdiisay dahirisaa. Salaadu qofka waxa weeyaan qalbiga waxa uu magaranaysa ka dhaxlaa qalbi deganaan iyo niyad deganaan iyo wanaag, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu qofku dareemo inuu Ilaahay subxaana watacaala waajibku kasoo baxay inuu magaranay oo Ilaahay dushiisa saaray inuu ka soo baxay oo Ilaahay raali subxaana watacaala ay ka yihi. Qodobka labaad ee muhiimka u ah waxa weeyaan horumarka shakhsiga ah waxa weeyaan waa qorshaha. Mar kasta qorshayso waxa weeyaan waxaad qabanayso, wuxuuna ha iska qabanin iyo kugu soo duldhicinun waxa weeyaan shaqooyinku amba waxyaalaha tahay inaad qabanayso amba wixii niyadaada kasoo dhacba ha qabanin, laakiin yar fadhiiso, waqti naftaada la qaado, deetana si fiican u qorshee. Qorsheyntaas waxay kuu sahli doontaa inaad midho dhal fiican aad ka gaadho waxa weeyaan guulahaaga shakhsiga ah ee nololeed. Qodob yaroo saddexaad baa isaguna fundamental u noqonaya oo u noqonaya asaasiyaad. Qodobka saddexaad haddii aan ku daro waxa uu noqonayaa asxaabta. Asxaabtaadu waxay qeyb weyn ka tahay nooca shakhsiyadeeda yeelanayso. Waxaa laga yaabaa haddaad salaada ku wanaagsanayd raacdo asxaabaan salaada tukanin, caqabad bay kugu noqonayaan. Waxa laga yaabaa inaanad adiguna sidooda kale aad salaada hadhowto aad ka gaabiso amba aad tukan weydaba. Laakiin haddii aad salaada yacnihii aad adigu aad ka gaabisay ood raacdo asxaab wanaagsan oo salaada tukata waqtigeeda, waxaa khasab noqonaysa inaad tukato. Waayo iyaga dartood uma tukanaysid, laakiin way kugu dhiirigelinayaan. Waxaweyaan adiga damiirkaagii baan ku siinaynin iyagoo tukanaynin adiguna iska joogto. Marka waxaweyaan asxaabtu waa fundamentalka ugu muhiimsan marka laga imaado adiga horumarkaaga shakhsiyeed, waxyaalaha kuu sahli karaya hanka marka laga imaado waa shayga labaad. Waayo haddii aad asxaabtaadu ay yihiin asxaabaan wanaagsanayn, waxaa la qof kastoo wanaagsan haddii asxaabtii asxaab xun ula saaxiibo, isaguna ula xumaadaa. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa kii noo sheegayey in qofku uu iska eego cidda ula saaxiibayo. Waxa saaxiibka hadduu jannada galo jannadaad gelaysaa, hadduu cadaabta galana cadaabta. Tan macnaheedu waxa weeyaan camalku saaxiibkaa sameeyaad samaynaysaa, oo macquul maaha saaxiibka waxa uu samaynaya inaanad adiguna aanad samaynin. Inta badan waxaa israaco isqaataa waa dadka isku mindsetka, isku fikirka. Marka saddexdan qodob waa saddex qodob oo aada muhiim u ah qofka iyo horumarkiisa. Aad baan idiin salaamay, waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Wixii su-aalaha insha Allah waad iisoo message garayn doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.